Dadka reer bari oo dhanow, nin walba deegaanka aad ka soo jeeday tag. Waxaanad ku khasbantay inaad ogaato dhaqdhaqaaqa deegaankaaga ka socda. Dasol waanu isugu iman doonaa. Weligaaba adigu maalina reer Yoonis kala shir, maalina reer Yooniska la shir, maalina solmadooda la shir ina Kaahinu, maalina Biciidaha la shir, maalina Sacad Yooniska la shir oo xataa Biciida muxuu kaa damcay, maalina BDBD, maalina heesi hees, maalina niika niiko. Kursiguna reer galbeed baa haysanaya, doorashana dhici mayso. Afarta xaaroolwaala ina Gaafaadhi war ina Gaafaadhi hadduu wasiir caafimaadii hooyadii kana caadishay, kiniin buu u iimin lahaa, typhoid kiniin buu hooyadii u iimin lahaa hadduu ina Gaafaadhi uu caafimaad yaqaano. Waxa weeye waraaqihii Covidkaa lahayaa, dukumentigii Covidkaa lahayaa, intuu lacag ku qaatay baa lahayaa Covidka ee uu keligii qaataha yahay. Annagaa noo soo kaxaysanaysaan maalin walba baaniyaal ftada rinji nooga soo marinaysaan ay basali ka soo jeedo, aanu odhanaysaan waxa weeye reer barigu intaasoo wasiir buu leeyahay. Siilkii hooyadiin baa reer barigu leeyahay baan dan kuri baanu lahayn. Reer barigu wasiir baad ka hadlaysaa, hooyadaa siilkeedii buu wasi doonaa reer barigu baan dan. Ha kursigana wuu isku buuqi mayno, ruwaayadii canteen iyo miniminihiisu dhigmayno. Nimankaa Garxajis baa doorkan u taagan, furaha kusoo wareejiya, ku wareejiya, annaga ka qaadanayna hadhow ka baxa. Iyagu annaga markay laalaab noola yimaadaan annagaa naqaan. Kursiga kusoo wareejiya nimankan Garxajis. Hadduu doono arbaaba ku xugay, maxaa naga gala annaga? Warma dadkan Isaaq ka daaya riwaayadda iyo lugooyada aanu ka karlaana, iyo dadkan Hartiya ummadan wada nool ka daaya lugooyada, riwaayadda iyo lugooyada dadkan Isaaq iyo Hartiya wada nool ka daayaanu ka karlaanay, soo maha? Oo munaafiqadii iyo mujrimnimadii iyo daalnimadii iyo wasaknimadii aydin weligiinba SNM ka soo dhex wadeen baa weli nagu wadaan, soo maha? Yaa u dhigaysaan waxan? War xaggee lagu arkay ina Bixow adiga oo taliyahaagii aagga bari la haysto oo maxbuus yahay? Sidee baad ugu hamadootaan inaa aroosyo iyo riwaayad gashaan? Sidee ugu hamadootaan? War annaga ma waxaad moodaysaan mawaashi kale? Ma mawaashi baan moodaysaan? Dadka reer bari ma waxaad moodaysaan weyl? Dadka weylka aan caqliga fiican lahayn baan moodaysaan annaka miya? Saasaan moodaysaan miyaa u haystaan inaan weyl nahay? Dad weyl oo aan waxba ogeyn oo dunida waxba kala socon baa noo haystaan miya? Maxaa u haystaan? Dadka meesha ku dhintay waa la wada yaqaanaa. Meesha ku dhintay waa reer bari. 90% dadka dhintay waa wada reer bari. Hadday tahay Laascaanood dadkii lahaa ee la laayey ee la duqaynayey, hadday tahay kuwii la duqaynayey ee la isticmaalayey, haddii ay tahay kuwii la isticmaalayey ee waxa weeye lasoo dhex maray ee layidhi gobolkiinni duqeeya, hadday tahay, la hadli mayno annagu inugumeed inugumeed dhalo weligiiba buuri cuni jiray oo futada xaydhi kaga taalla la hadli mayno. Oo maalina wasiir laga dhigo, maalina xildhibaan jikin xalaala laga dhigo, oo reermiyo waxa laysku haystay waxa kale toonna aan garanayn, oo aan garanayn maalinta inimadiisa lagu guro dabkee la laayo, kow iyo kax laga soo dhigo, in baritana waxa weeye rag aareeryuda laga dhigay oo Allay badaya laga soo wada qaaday, farta marohda iyo calaxaydh laga soo qaaday, ay barito u iman doonaan oo tooriyaha iyo budharka ka qaadi doonaan, aan garanayn wax laga wada hadlayo, oo aan garanaynin isaga oo dhalintiisii iyo deegaankiisii dab ku furanyay dabadiisa in shidaa laga qodanayo, maalin walba lacag lagu dul qaadanayo aan garanayn, la hadli mayno. Reerkayagu Ilaahay baa difaacay. War anigu halkaa markaan istaago, ninka reer caymeedka halkaa markuu istaago isagaa nuclear ah. Ninka Laascaanood iyo ninka reer caymeed way isyaqaanaa, 9000 oo qarni bay wada noolaayeen. War bal nimankiinii dowladdii iyo gobolkii Laascaanood ee baanku shaqaynaya, booliisku shaqaynaya loo dhiibayow, ee miniminidaa damcay inaa isku jadiidisaan dhiigayaga annaga iyo agoontayada iyo dadkayaga maatadaa, inaa isku jadiidisaan intaa isku de horaa nooga faa'iideentaa horaydun dee Isaaq oo aan waxba isku lahayn intaa isku rarteen irir samaalahana maanta baadi doonaysaan, annaga maalin walba hoola noogu soo kaxaynaysaan iyo baalkii noogu soo kaxaynaysaan. Irir Samaaliha aad diideen aad tahaan rag baa federaal ku socda, madaafiicda aynu isu qaadanay miyaanay ahayn? Aynu 8000 nin Isaaq ku dilay miyaanay ahayn? Aydun idinku taliyayaasha ciidamada noogu ahaydeen. Adigu miyaadan taliyihii qaybta 12aad Maxamed Kaahin oo ahayn, ninkii lahaa Xamar baa dad raacayaan oo lala dagaalamaya? Sidee baad adigoo wasiirka daakhiliga u keentaa diyaarad calankii buluugga ay Sudan yahay aad u keentaa Hargeysa ee aad tahaa Suldaan Hoole hala soo dhaweeya, madaxtooyada ha lagu macsuumo? Sidee baad u tidhaahdaa? Maxaad markaas tiri dadka iminka nuglaado, dadku sidii hore maaha oo waa kaasoo soo maa? Waxa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, markan waa laysu imanayaa. Nin walibana ninka u calaamadsan inaanu dhinacna uga dhaqaaqayn baa Ilaahay igu ogayey rasuulkiisa Maxamed ah. Qoryaha sniperkiina Hargeysay dhex yaalaan, Burcay dhex yaalaan, Berberay dhex yaalaan. We are fucking ready to confront all of fucking criminal groups. War idinka oo shalayto 8000 oo ninoo Isaaqa dilay oo aan odhan Isaaqow nacafiya, war idinka oo maanta ku daray 11,000 oo kale oo waxa weeye reer Somaliland oo aanay naga goyn ku daray.
Oo aan odhan war waabanu idinka tegina, aanu odhan yaana laga daba iman, baa weli sheekadii nagu wadaan. Baa weli sheekadii niiniidii nagu daba wadaa. Nini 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 ni geedkaa fuul, maxaad aragtaa? Nin hayaago awr wata iyo gaari beebeeya. Ni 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 waar shalay soo nagi maa hayaagiiyo soo kuwii maa mushaharada qaadan jiray dowladda ku jiray? Ma markii waqtigiina dhammaaday baa colaadan furteen iyo niniidan iyo niikadan markaasaa nagu furteen? Markii hore maxaa Muuse Bixo maalinta lagu doortay maxaad odhan? Xad baa maqan iyo bahal baa maqan may jirin dee. Markaa waqtigaagaad haysto lacagta gura, jagada gura, Cismaan Dacas ka qaad, Cabdilaahi ka qaad, gaarigaa ka qabo, hebel boob kaas muxuu ahaa? Yaa diyaaradda iga haya lacagta? Inankayga uu ka daba tag. Nin baa laba mijood qaatay, mijin mala leenahay, haddii kale inuu joojiya qaadka. Bababababa, wixii baa soo dhammaaday iminka, soo maa? Haa, wixii way soo dhammaadeen iminka. Marka sababtaa time waxa laguu qabtaa maaha wax weyn, wax bashar kuu qabtaa wax weyn maa. Timeka uu kugu soo yaraa. Marka waxaad rabtaa inaad timekii ku kordhisato inaad dadka reer bari layso. Photo war ka wada qaada, photografia dadka reer bari inaad layso. Daarood adeer, Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeerayda. Haddii aqalka daahyada la jaro, daakhilkaa xigaya nin la dilay maxaan kaga digtaa? Sooma daba joogo Daaroodka. Inagu raga ciil qaba mani, waa inagii heshiinay xalaal caleyk 91-kii baynu heshiin, wax wada lahaanshaynu ka wada hadalnay, wax wada lahaanshii baa lagu wada joogay. Ma aha inaad Gabilay ka soo magacowdo barasaabo aataa ceelka holhol biyuu qodaya, lacagtana waan qaadanaya, ina xaydiya Jabuuti baanu dhiibanaya. War waad riyooteen, riyo socon mayso. No war fucking dream. If you try to fuck to make fucking fake dream when I'm telling you truth. Ninka kula hadlayaana waa aniga wey. Bdbd bdbd iyo Daarood, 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 Daarood. Haddaa saa u necabtiin yaa xukumaysaan? Kale Daarood haddaa saa u necabtiin oo leedin waa xasuuqayna, Daarood baa hadlay, nin Daarood meel lagu arkay, yaa xukumaysaan berrito? Daaroodku miyaanu biniaadanka dalka wax kule miyaanu ahayn? Yay maxaa layidhi ku yidhi dhulkan Ingiriis baa ogaayo, waxaa layidhi Ingiriis baa saxeexay, waa taga dhulahoo Ingiriis saxeexay. Kaalay, waxaan idin weydiinayaa, haddaynu waar annaga magaca Isaaq ha isticmaalina, magaca Isaaq nijaasiyey, nijaas dhashay ee aan xalaasha ku dhalanin, magaca Isaaq ha isticmaalin oo hanaga abiyuus karaynin. War haddaad tidhaahdeen qolaanu necebnahay sideenna oo kale oo Ilaahay abuuray oo dhaqankeeda iyo cuqaasheeda iyo deegaankooda leh baanu necebnahay oo dalkaanu ka safaynayna, yaa ku noolaanaya dalka? Ma isweydiinayna? Ayaanu xukumayna? Madaxweyne loo noqonaya? Ma isweydiinayna? Mustaqbalka yaa wada hadlaya ee wax isku darsanaya ee horumar samaynaya iyo oo bulshada isku wada karaya? Ma isweydiinaynaa kelmadda? Geed baan fuulayoo nin baan arkay Siyaad Barre weeg baa shalay Laascaanood soo galayoo hi hi hi. Waaradeer, waxaas ma jiraan. Laa Gani, laa Morgan, laa Cabdilaahi, laa Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay intay dhimatay. Dadkani waa dad magaaladoodii ku noolaa. Shalay maamulka Somaliland magaalada waa ka shaqaynayay. Markii aa amnigoodii ku faylgarowdeen, markii aa taladoodii ku faylgarowdeen, markii aa xidhiidhkoodii ku faylgarowdeen, markii aa wax wadalahaanshahoodii ku faylgarowdeen, ha noo sawirina maam kaloo leeyaha Daaroodoo beena. Daaroodku Xamarta aad ka hadlaysaba Xamsaa fadhiyo, waa ra-iisul wasaare, waa nin Daarooda. Kililka shanaadba nin Daarooda baa fadhiyo, waa Cagjaro, waa nin Daarooda. Daaroodku weligoodba waxa weeye dad wada dhashay baynu nahayo, waxa weeye meel la kala tegi mayno. Dad wada dhashay baynu nahayo, meel la kala tegi mayno. Inan iyo abtigii baynu wadanahay kulligeen, xigta iyo xigaal baynu wadanahay, meel aynu kala tegina male. Maaha annaga inaad nagu marsato kaadh ah. Waar shalay baad habar habar nagu marsatay kaadha, waxa weeye waa ti Habar Yoonis baa halkaa inaga soo eegayso. Haddee gaadhigiina dhaafay muxuu ahaa? Miyuna dhaafay Mr Bishk yaa saaraa? Habar Yoonis baa sarreed. Qoryaa inoo ururay, qoryaa inoo ururay, qoryaa inoo ururay. Maxaa la idaacadda nin Habar Yoonis ka hadla inoo ururay qoryaa. War shalay baad kaadhkaana marsatay oo aad Burco waxa weeye indhalaan iyo dheglaan ku ridano, carruurtooda maanta ay koodhanayaan agoontii foloolkii baanu ay gaashaan qaadeen. Maantana waxaa rabtaan inaa agoontii Laascaanood iyo Caynaba iyo samaysaan, soo maaha? Iyo Buuhoodle iyo Qorlugda agoontoodii oo aad dadkan laysaan. Maslaxad idinkaa oo sidaa u xirxirantiin oo u dirdiirantiin baa rabtaan, soo ma? Oo aad laysaan dadka iyagoo kow ka dhigtaan. Yaa la xukumayaa marka? Waxaan idin weydiinayaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli markaynu kow ka dhignay, aynu layna kow ka wada dhignay, ka saara dalkeenna, ila idinkaa nahay. Dhulbaanta iyo Warsangeli kow ka dhigno waa su-aasha meesha inoo taalla. Wax weeye, yaynu xukumaynaa marka? Dadaynu ka adkaanay oo weyn ah oo aynu nidhaahno waxa weeye 4ta galabnimo la seexdo, oo aynu nidhaahno masaajidkaas eedaanka waxa weeye dibudhig, kuwaasaynu xukumaynaa, soo maaha?
Soomaali Soomaali saa ma ku samayn karaa? Su-aashiinu isweydiinayna waxa weeye, Soomaali Soomaali sidaa ma ku samayn karaa? Soomaali Soomaali sidaa ma ku samayn karaa? Faylanka intaa le muddo intee leeg buu wadi karaa? Ila iminka inagu dowladdii aynu wadnay aynu wada lahayn inagana waynu fashilno, maradii waad ka tuurteenoo waa qaawiseeni. Sistamkii dalka laydinka qaban lahaana ma wadaano, waa idinkan maalina 100 reeryonis la shiraya, maalina 100 solomado la shiraye ee dowladda ay ku soo ururtay. Ila ciidan kale umaydaan hayna, lacagtuunbaydun guryaha Aragsan iyo Rugsan iyo Endhasan unbaa ku dhegeysan jirteen lacagtee. Wixii waa kuwana way isku soo fashilmeenoo dadkii reer barina waxa weeye wixii carruurtoodu dhimatayna waxa weeye cid uga welwalaysa agoonnimadooda ma jirto. Waxa carruurtoodii la haystana wax ugu maqanoo uga welwalayaana ma jirto. Gobolladii iyo dadkii wada xidhiidhi jiray ee maciishadu ka wada dhexaysay iyo ganacsiguna isu tallow ma leh. Maxaa talaa? Ma isweydiinaa maxaa talaa? Questionka aynu u baahannahay inaynu ogaano oo ka wada hadalnaa waa maxaa talaa? Ciidamaynu soo raray, hub baynu soo guray, reermiiga reer beeleedkaa baynu hubaynay, reermiiga iyo reermiigaa islaayay, wada agoon bay noqdeen, xoolaha la kala dhacay, dagaal civil war baa dhacay. Dadka reer bari unbaa sheekadan ku oolaysa, dadkan reer bari iyuunbay sheekadan u oolaysaa. Talyaanigu wuxuu dhahaa rimani lì problemka, wuxuu dhahaa Talyaanigu wuxuu dhahdaa tutti problemi rimani lì, halkaasuu ooli doona, waa archivio, meeshu ka dhacay unbuu oolaya problemku. Problemka maanta ka dhacaa og intuu guuro ma tegayo, waxaweye ma tegayo Gabiley, ma tegayo intuu guuro Dila iyo Boorame ma tegayo. Rimani lì, halkii uu ka dhacay unbuu oolaya. Haye, waxaan ku weydiinaya adigii inankaaga maalin walba caruuska ee aroosanaya ee waxaweye loo mushxaradaya, inankaaga maalin walba jaamacadda ka baxaya ee qalinjabinta ku jira, iyo aniga inankaygu inuu maalin walba iska dhinto, maalin walba waxaweye gorgorindhaha kala baxo, maalin walba isagoo maxbuus oo dhingad lala dhacaya aan arko, saasaynu markaa dal kusii wadanahay iyo qaran iyo riwaayad kusii wadanahay miya? Saasaynu ku wadanaa miya? Marka ha marka adiga inamadaaduna way wada aroosanayaan, waa wada caruus ay soo gelbiyay. Ha ha, haye, reer barigana waa waxa weeye caruurtooda waar ka waran inankaagii niyow dee wallahi raggii maraagu ku jirayoo waxa weeye wallahi xitaa wax noo sheegaanu garan lahanay meeshii noogu dambaysay. Ha, oo isagoo kana ina bixiye inankiisu waa caruus be. Dee hadduu caruus yahay ninkaasi sow inama haysto? Ha, oo yuu haystaa? Ma dhulkeenu qabsaday? Ma inagu ina qabsaday? Markaa kaalay, adigu miyaad reer bari ahayn? Ma innagaa layna qabsaday? Marka ninkan miyaynaan heshiino aan la doorano waqtigiisii dhammaan? Ha, macnaha uu dagaalka u wadaa maxay tahay? Nin waqtigiisiiba dhammaaday qorshaha ugu jira inuu dagaal qaadaa maxay tahay? 2022-kii baa waqtigu kaga ekaa inta xaaraan tahay oo iminka meesha fadhiyo marka laga reebo. Sidee buu qof 22-kii waqtigiisi ku dhammaa oo dagaal dalka u geliya ee qaranka oo goboladiisa iyo deegaankiisa iyo nabadiisa iyo wixiiba khatarta u geliya aa weli u dhegaysanaysaan? Haddana kunkii nin ugu dambeeyey carbiska ah oo markii horena militariyada ka soo socday iyo markii horena uu qolonimada iyo undercoverka loogala shaqaynayay saraakiisha bakhaanbakhee munaafiqiinta iyo calan casto ay abaabulaysay oo booliis laga soo dhigay oo si kale laga dhigay, ayaa haddana laydiin soo abaabulo, laydinku yidhi ciidamo booliisaanu samaynanaa, waa inay beeluhu hubka dhigaan, Habar Yoonisay hubka dhig, Musaabakarow hubka dhig, ciidan qaran baa shaqaynaya. War waxaan ku weydiinayaa, booliiskan tuuga xaday moobilka una aad u soo carbinaysaan, aad qoryaha ugu soo dhiibaysaan ee aa leedihiin ninbaa booliis oo waxa weeye tuug buu baacsanaya aa leedihiin, haadh, waxaan weydiinaya maxaa ka damacdeen idinku sheekada tan? Hargeysa inaad deegaanba kama yihin, maxaad iga sugtaa aniga? Anigu Hargeysa deegaan kama yihin inaad anigu Caynabaan deegaan ka ahay inaar Caynabana Ilaaha casaawajilaha oo keliya baan uga baqaa inuu aniga wax igu yeelo. Anaa kuu sheegaya, Caynaba haddaad adigu soo gashana waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya sida hay-adan ku afduubaya, Ilaahay wixii igu ogay waa ku afduubaya. Qolox yar oo aan leeyahay oo aan cidino aqoon gudwaraabaa baan wallaahi ku gashanaya, bilaahi ku gashanaya, tullaahi ku gashanaya baan saddexda waqtina biir baan ku siinayaa baan dee kuri lejin lejin dhalay oo reer caymeeda baanay. Hargeysa iyo hooyada iyo makhnuudadii ku dhashay iyo nasabiyadaadii xumayd iyo munaafaqadaadi reer bari usoo degtayba waa la wasaabaan kuriya qarankaba. Haddaan kuu sheegayaaba, anigaad riwaayad ila imanaysaaba, riwaayad baad ila timibe, riwaayad baad ila timibe. 7000 oo nin oo waxa weeye reer bariya baa dhintay, oo reer Laascanood iyo reer Burcayo iyo reer caymeeda baa dhintay. Markaasada aniga nacnaa weli la daba socota, aniga nacnacdaad ila imanaysaa maxay tahay?
Anigu ma ihi kuwii dalkooda ka qaxay, waxa weye qaxoontiga xaarka qabandida legaftada ka soo jeeday maihi. Anigu waxaana kuwii guryahooda joogay ee Siyaad Barre uga tegi waayey ee Soomaali weyn uga tegi waayey guryahoodaan anigu ah. Muwaadin, real muwaadin baan anigu. Afghanistan Bushtuu qabiilka la qabiil lamida baan anigu, oo buurale oo ceelale oo biyo dabiiciya leh oo nolol ay ku noolaadaan leh oo kalluun leh oo beenye leh. Ma waxaad moodaysaa dadka dulsaarka ku ah ina dandan iyo ina shaaxid baad moodaysaa anigu iyo inaan qamadi ka soo jeedo naclada iyo nacladu dhashay? War meel baan leeyahay anigu aan ku noolaanayo, aan leeyahay aan Ilaahay mooyaane binaadan iga kaxayn karin. Waxaanaad ka sheekanaysaana waa been. Waxa la yidhaahdo Hebar Jeclay khuraafaad dambe aynu isula imananay ruwaadina ma jirto. Dagaal dambe oo reer bari kusii socon doonaana ma jiro. Haddaan inii sheegaya, ma jiro dagaal dambe oo kusii socon doonaa ma jiro. Anigii baad ina gaafadhi iyo ina Warsame Gure iyo waxa weeye saabuntaydh ii soo samaystana, xaydh ii soo marisan iyo rinji oo aad tahay anusaaba kor bay ku matalaan siyaasadda horqaad ka dhigayna Kaahin. Haye, xaggaad la tegaysaa marka? War dadkii hore u dhintay ee meesha ku dhintay Sulamadu iyo Cumar iyo Musaab kor bay ahaayeen, oo dadkii markii hore oo muwaadiniinta ee dhulka ku noolaan jiray bay ahaayeen. Dagaalkan maalin walba aa soo wadaanee beenta ee dhul waxa weye lagu qodanayo, batroolka lagu qodanayo ee aan xaquuq lama samayn, ceelasha shidaalka xaquuq lagama samayn, lama samaynin heshiis dadka deegaanka, heshiis lalama gelin. Nimanka waxa weeye reer Raagay iyo Abubakar Axmed iyo Roble Axmed ee degan waxa weeye meeshan Xoodii aagan degan iyo Ciise Cibraanka lalama heshiin. Qofka reer miyiga ah ee dhulkiisa uu ku nool yahay batrool laga helaa, neefafkiisa xoolaha uu haysta hadduu neef ka dhinto waa inay shidaalku iibiyaan, sababtoo shidaalku wuxuu leeyahay carbon. Dadka reer miyiga ah ee iminkaba siigadaas ay xiiqda iyo samboorka ku kicisay ee aan buuriga iyo shaaha madow midna la siin, waxa laga wada hadlay male. Bahawgaas la soo cilmiyeeyo si kale oo Samanaya Yeesif iyo wada socdo iyo Aadan Madoobe iyo bahawgaas iminkana shax kale lasoo dhigo oo uu hor cararaya Samana iminkana yidhi waxa weeye dadkan baajuunta dabkaynu ku shubayna, shidaalkoodana waa qaadayna oo reer galbeed baynu kula heshiinayna, waa la casriyeynaya, soo ma? Waxa khayraadka dabiiciga ka Hebar Jeclana bannaanka keenay, ka kale dadka kale leeyihiin ay gaarka u iibsadaan. Arabikida ka baxda Wajaale iyo Allay Baday reer baale yagaa cuna, yagaa ciidanka qarankaa laga iibiya. Arabikida Wajaale ka baxdaa ciidanka qarankaa laga iibiya, waa hantidoodii, dhulkooda lagama cashuuro, yagaa beerta. Macdanta waxa weeye Boorama ku jirta reer Booramaale, buuraha halkaa ka soo muuqda, dadka dheemanta maalin walba gurta iyo emeraldka gurta iyo granite-ka gurta, Jabuuti bay la galaan, lagama cashuuro, iyagaa leh. Marka halgankaba wuxuu u socday deegaamada Hebar Jeclo iyo Dhulbaanta, soo maha? Iyo Habar Yoonis Bari baa halgankaniba u socdo kusoo dhammaanaya, soo maha? Waa in ka beenye iibin jiray laga eriyaa dalka, meesha batrool laga helo lagu habsadaa layahay. Waxa weeye nin Samana oo Maraykanka yimi iyo bahawgaas lasoo cilmiyeeyo jegijagayaba ayaa wada. Xagga hore waa in dabka lagu shubaa layahay idinkiyo Dhulbaanta islaaya. Habar Yoonis iyo Ciidagale waa in la meeraystaa layahay. Cadow baa inagu soo duulay oo ina Biixi baa xalay telefoon uu u soo diray Xasan Shiikho, wuxuu yidhi ninkii Siyaad Barre lama aasin, go' baa la aasay, hadduu ka soo socdaa Buurdhuubo d d d dhadhadha. Waxaasaynu isula nimi, soo ma? Riwaayaddaa yara caantaynka mikeekiyadaasaynu isula nimi, soo ma? Waar dunida iyo dalka waa noolaanayaan, nijaastiinan ku koobnaan mayso. Dunida iyo dalku wuu noolaanaya. Ilaahay intuu ugu talagalay baa bulshada noolaan doonta. Ilaahay intuu ugu talagalay bulshada way noolaan doonta. Haddaan nii sheegaya, ma ahaanayso dadka iyo dalku sidaa moodaysaan idinku. Biidni Illaahi tacaala waxaa iman doonta nabadgelya, iman doonta biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi tacaala nabadgelya iman doonta. Aan ku xunay nin danaystaa oo tuugoo bastard oo daalin oo mujrim oo dilaayo bastard oo xun, nabadgelya aan ku xunnayn baa iman doonto biidni Illaahi tacaala. U iman doonta Ilaahay fadligii in Ilaahay dadkan qulubtooda hagaajiya. Reer bari ma ahaanayaan dadkan reer bari dad wayloo lagu tunto ma ahaanayaan. Haddaan ini wada sheegay, reer barow is wada gaadhsiiya. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Garxajis Bari iyo Hebar Jecloy, wallaahi Hebar Jeclo kaloo dagaal galaysaa ma jira. Muuse Abukor iyo Cumar iyo Solomadow, naftii adduunku waxay kaga xaaraansayn ciidamadii idinka budhadhkii tooriyaha idinka ururin lahaa. Haddaa la tababaraa, xeryay ku jiraan. Idinkana carruurtiinni waa la laynayaa, wax la laayo iyo wax la qabsaday iyo wax darxumo u dhintaa laydinka dhigaya. Afarta caada qaatay laysiiyo waxbay fahansiin. Waxaa la odhanayaa kiliib dub qori baa sukaa qaado. Haa, mana aragtaa halgankaan ku jiraa? Ma haysaa buriga? Warqaadkina waa laynagu reebay. Ma soo diray Maxamedkan? Ha, ina soo saaray dalka inta innaga Daarood haddaynu nahay. Soo saar qoriga muuji waraya baasukaa. Ha, Daarood baa nagu soo hadlay, muxuu naga eegayaa? Ha, war wax laysku haystaa ma jiro. Waar shalay markii laydin doortay, Muuse Biixow, maxaa reer miyigu isu leen waayeen markii shalay laydin doortay? Ma markii waqtigiina dhammaaday baa nicdan la timaadeen? Nicdana la timaadeen miya? Markii waqtigiini dhammaaday, filinkiini soo dhammaaday baa nicdan keenteen, soo ma?
Oo cajaladan kusoo waar cajaladan, heestani bixi mayso, heestani ma baxayso, heestani waa aaheeya, aaheeya wey, maaha hees. Markaa keena hees kaloo idinka soconaysa. Waxaa keentaan waar waanu wadi kari weynayoo waanu fashilannayoo dadkana cafiyo musaamax baanu weydiisanaa iyo dhammaan bulshada reer Somalilaanu. Xilkiina waanu wareejinanaa ninka madaxweyne ku-xigeenku dalkan doorasho gaadhsiiyo. Ilma areel annagana buuqahna laga daayo. Rag 900 oo jeer soo dagaalamay baanu nahayo, annana waa nimanka ha la cafiyo, waar iskaga noolaada dhulkiina. Kaam yaa korneyl idinka horreeyay? Ninkii gurigan aad Musabixow ku jirtay maanta lagaa karlaaya ka baxa, ninkii qabsaday waa Ibraahim Dhagaweyn. Magaaladu iska mara, magaaladu iska mara, xitaa gaari ma raaco, uma baahna. Wuu fahmay waxanba inaan waxba ku dhex jirin. Haddaa ma eg, haddaad tiraahdo eg war dhul baanu war xitaa baloodhu galo Ibraahim Dhagaweyne ma laha, meelu baloodhu galo seexda xitaa ma laha, umaba baahna. Wuxuu ku leeyahay hadday dhallinyaradii iyo dadkii kala shaqo tagaan oo noolaadaan oo iskuulka la kala aado, waxa weeye aanay dhibaata jirin oo waxa weye wixii xanuunsanaya dhakhtar la geeyo, maxaynu u baahannahay kale? Inagu nolol u baahanay. War bal waaba laydin sharfay oo waxaa laydinku yidhi abaalkiinni baanu gudaynaa, dalka madaxweyne ka noqdo, madaxweynihii baa noqoteen oo xilkiinni baa dhammaadee. Markii xilkiinni dhammaaday maxaa dagaalka noogu furteen? Carruurta iyada u layseen iyo dadka iyaga iyo deegaanka iyaga maxaa u qasteen? Gobolladayada ammaankaa maxaa u qasteen? Iyadoo ammaan oo Laascaanood shaqaynaysa miyaa laydiin dhiibin? Ha, niman baa la hadlayoo ina Bixi wuxuu yidhi weligayaba Daarood kama anaan biqi jirinoo Daaroodka weligayaba waanu layn jirayoo. Ha, oo berigaa maxaad odhan shalay soodigii lahaa maaha, Taleex ka lahaa maaha, Dhulbahantu waa dad taariikh loo, waa Daraawiisho, waa dadkii halganka laga soo gaaray, soodigii lahaa maaha. Ma markii xilku kaa dhammaaday baa ayaa Daaroodka layn jirtay? Yaad la hadlaysaa marka? Ma caamaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Kuwanaad la hadlaysaa waa kuwama? Dadkanaad la hadlaysaa ma waylba, ma dad mentalaba, maxay yihiin dadkan aad qudbadinaysaa ee meesha ku jooga? Waar adeerow, sidani sii socon mayso. Reer Barow soo diyaargarooba, reer Barow soo diyaargarooba, bilaasxaanag reer Barow ogaada xaqiiqdiina. Reer Barow, dhulkeenna Oromaa lagu soo wadaa, waa laynaga qaadaya dhulkeenna. Reer Barow, wixeenna waxgaradkaana waa la laynaya, kow baa laynaga dhigaya. Waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahaya ciidamada lasoo tababaranaya iyo kuwa sara. Miyaa ogtiin 384 sarkaal iyo sarkaal xige oo layli sarkaal leh oo khibrad ciidan oo toosa leh oo reer galbeeda baan shaqo gelin? Taliska guud baa lacagta lagu wada qaataa. Waxaa Wajaale sariflayaasha ku wada haystaa waa wada saraakiil. Nin walba labadiisii daasadooda ina Bixi u qaybiyey ina taani meel bay u taallaa. Dagaal baanu tegin, mushkilad baanu gelin, waxba waanu gelin. Idinka marka kow iyo kax laydinka dhigay, wax dhintay iyo wax naafoobay, wax indhala laydinka wada dhigo ayaa laydin imanaya. Inta ciidamo laydiin soo kaxaysto laynonaya tooriyahii budharka keena ka soo ururiya. Ciidanku wuxuu amray in budharka laydinka ururiya. Beelaha Islaahiyi ciidan baa la dhex dhigay, ka ururiya. Sacdoonisa Biciida qoryaha keena, keena. Reer Caynaashi Cali Saahid keena qoryaha. Dadka qoryaha wada keenaya tooriya. Haa, 3da galabnimo seexda, 12kana soo toosa. Dowlad baa shaqaynaysa, noo doorasho, noo siilkii hooyadii. Amar baa dhacay, dowlad baa shaqaynaysa. Ni waxaan oo dhan iyagaa idinku wada, waxaan oo dhan oo waa reer Bari. Kuwa waxa weye kuwa indhabeelaya waa reer Bari, kuwa maxaabiistee la haystaa waa reer Bari. War waxaanaad annaga nooga sheekaynayso ee aad leedahay haw biqina, haa, hudheel Xaraf haw biqina, haa, haw biqina, soma summer time haw biqina, suqaarka daadsan haw biqina, soma ha reer Barigana waa Ilaahay naartaa ku fogey, soma arwajo. Waraaba waraaba, nimankaa reer Bari way dagaalamaan baa la yidho. Ma reer Barigu Dhulbahantaaga hadday isu soo taagaan way jiidheen, way ka dhex baxayaan. Shidaalka ugu dir Nuux warmee Nuux nin caraysan baa shiray shalay oo lahaa rasaas badan baa si xun noogu socota, waxba maa dirin. Ha, 10,000 sidaa, 10,000 sidaa dhinaca saada. Taliya maxaa dhacay dee? Taliya maad haysan? Ha, dusha maad ka qaadante? Ha, waar waa Dhulbahantaagaagii ma xanishaaheena maaha, waad shiidhi un ma. Ha, reer Bari yaa sanduuq daloola, jawaan yaa jawaan daloola yaa reer Bari yaa waxaan waxba ahayn maalayacni waa reer Bari, maalayacni, maalayacni, maalayacni dhali weye. Waxaan reer Bariga leeyahay waa iska wayl weye, waa wayl, waa wayl. In la iska isticmaalaa baa Ilaahay oo abuuray gebigoodba, in la iska isticmaalo baa reer Beriga Ilaahay oo abuuray. War muxuu kaa soo eegayaa kaasi? Kaasi Yaa Habar Yoonis ma ha shalayna wuxuu lahaa dadka dhintay maxaa naga galay, waa oo heer jala lahaa buu yidhi be, maxaa kaa galay? Ha yuu kaaga dagaalamin, xaggaa iska riixi kaa. Ha gaariga raac. Waa idinkaa la isku kindirayaa, idinkaa dadka laydinka horkeenayaa, idinkaa madaxa laysu kingelinayaa, idinkaa laydin mushkuladaynayaa, idinkaa xasaasiyada idinka dhex abuuraya. Waa nimanka dadkiinnii dhimashadoodii guumaysi soo gaadhay ee Habar Yoonis guumays ku dhimanaysay laydinku yidhi taar baa Garxajis xidha. Oo goormaa Garxajis madaxweynaha laga dhigay? Goormuu Garxajis talada ciidamada qaranka la wareegay lagu yidhi waxa weye cadda guda ka amar qaato ku daba fayla? Goormaa la yidhi? Nuux baa isticmaacaanay ina biixow, maxaa sidaan u yeelaysaana dadka sidaan ugu ciyaarsan u baabinaysa? Ayaduna handikaabkan waxa weeye mentalkaa waxa weye uu aydun marba dhinac ugu raraysa. Waxaa kaaga daran intuu halkan yimi meeshii khudbadda wuxuu ku leeyahay
Booliiska haddii nin mobil xado, maxay ahaytoy, waxa weeye juhdiga u geliyo litir khamriya baa la sitaa, in badan dhibaata ay nagala kulantaa. Waxa weeye ninka qayilaya booliis.
Ninkaagii iska daa meeluu kaga warramay, kabihiisi meeluu kaga warrama waaye, kabaha ka soo cararay baa weli annaga xinadii iyo booliis iyo qalinjabin iyo futaajabin iyo riwaayad iyo waryaa inamadii reer bari wixii la laayay mooye wixii kalena waa maxaabiis, reer galbeedna waa wada aroos kulligood. Soo dhaweeya arooska, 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 macsuun, macsuun, ina bixiye inankiisa waa aroostay. Markii annaga iilka gudihiisana lagu hubsaday waxa laangara iyo wax la dilay, wax laga cararo laga dhigay, ee magaalooyinka iyagii la baabiyey, la istaraabgareeyey ganacsigoodii, ee dadkii ehelkaa iyo cishiiradii wixii wada dhashay furan laga kala dhex dhigay.
Ha arooska u baneeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya, caasha, caasha, dhidhi dhidhi dhidhi.
Soo ma marka inan iyo abtigii iyo inan iyo eedadii iyo inan iyo habaryartii isu tallaabi waayena aad godoomiseen dalkii markii horeba isu furaaye isu nabadda ahaa, ee ninka maarkatuuga ka kaxaysta Burcee waxa weeye qayla intaana mijintu ka dhammaanuu tegayey, Tukaraq dhiganayay, gaadhigiisa iska qaylaya, seexanayay. Markaad soo kala rarteen oo soo kala dhammaysteen baateen aroos baynu gelaynaa.
Dhidhi dhidhi, soo dhaweeya arooska, hili hili hili, soo dhaweeya arooska, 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 hidhi hidhi hidhi.
Soo ma?
Ha iminka madaxweynaha marwada labaad, soo dhaweeya arooska, dhidhi dhidhi.
Yani reer bari waa soo dhammaaday, soo dhaweey, soo ma? Gebagabe haye ordo inka inuu dee ila ciidan kale ma hayne, 200,000 aynu wax ku qaadan jirray way fashilmeene. Ordo dee Habar Jecladu ku noqo, ciidama ka urur.
Maxay ahayd toy cadaawadda Dhulbahanta inoo hayo? Maxay ahayd toy nin baa la sheegay, ninkii Siyaad Barre ma dhiman. Maxay ahayd toy wuxuu iska joogay meel la yidhaahdo Buurdhuub buu hadda ka soo kacay. Maxay ahayd toy Laascaanood buu kusoo qulqulayaa, cunfi baa soo socda. Qaranka waxbaynu ku leenaho, juhdi baynu gelinay, 100 100 neef ha naloo ururiyo.
War ari baa la ururin jiray, goormaa raggii reer bari u noqday 100 100 neef?
100 baan ku qaar, 100 baan ku dhawaaqay, haddaanu reer hebel lahay 100 baanu bixinaynaa.
Waa berigii hore ari baa la odhan jiray, ari. War sidee laydin galay? Sidee laydin arbaab? Idinka kale arbaabkan idin galay waa noocma? 100 ariya. War maxaa u odhan weydeen? War bal isu keenkeena, maxaa u odhan weydeen? Oo odhan weydeen war horta dadkii iyo dadkii wada dhashay nabadda ahaa ee aydun soo qasteen, maxaa ku soo qasteen? Bal naga dhaadhiciya, maxaa ku soo qasteen? Maxaa ku soo qasteen dadkii nabadda ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay? Maxaa ku soo qasteen? Ujeeddadu muxuu yahay? Waa Ceelgaal. Annaga mayaa naf noo haysan? Annaga iyagana iminka Dhulbahantaa nagu sii wadaan soo idinka dhabarka iyaga ka qodanaya shidaalka ee hantida iyada iyo dhulka iyagii fugaya, guraya, Taiwan la hadlaya maalin walba 400 ee kabaha ka soo qaadanaya, maa Jabuuti usoo daba ka dhiibanaya? Ma annagaa naf noo haysan? Kawan aydaan naf u hayn, annaga aydaan naf noo hayn, kuwan Garxajis baydaan naf u hayn, kuwan Carab baydaan naf u hayn, Ilaahay baydaan naf u hayn oo aydaan sharaf ka hor lahayn. Marka maxaa nooga sheekaynaysaan annaga? Maxaa nooga sheekaynaysaan annaga? Annaga maxaa su-aashaan idinka baahanay inaanu ka helna waxa weeye dadka reer bari ha wada ogaadaan. Dadka war dadka reer bari qaar baa ku dhex jira waxaa weeye sidii Brazil naasa leh. Marka kuwa naasaha le inaga reeba, waa kuwa wasiirada laga dhigta wey, inaga reeba. Dadkeenna kale oo aan tashanno, mustaqbalka iyo awlaaddeenna aan ka tashanno.
Intaasaan kula dardaarmaya, intaasaan kula dardaarmaya. Maalin walba nin xunoo nacasahoo waxa weeye reer bari oo xaydh la soo mariyayo, ina Sulubiyo, ina Kaahiniyo, ina Warsamagure oo kalaa iyo ina Gaafadhoo kalaa iyoynaan dhegaysan. Weliba guulwadanimadeennuna waa guulwadanimada ugu liidata, guulwadanimada ugu liidata ee ugu suqujaansan wey. Waxaad arkaysaa nin dhan oo yidhi wasiir baan hayo koonaya madaxweynaha xabad baa halkaa kaga dhacdayoo intuu dhintay buu Ilaahay dartii u soo noolaaday. Haye, qof dhintay baa soo noolaaday. Ha wasiir, ha haye, risqaa kaa galay. Wanas adigoo oodka horiniyo social welfarekaagi maxaad iskaga qaadan wey? Boqolkaaga boombaaba kaa badnaaba adiga 100 boombaaba ku ridayaba bishii. Maxaa ku dawaqiyey? Waxaanu xaaraanay, waxaanu halaaga ku geliyey. Sodigaa diintan waxaa ka aqaanaa, suuraadka Qur-aankaan aqaanaa sida loo fasiro. Ya Afgaan oo adiguna ka soo dhawaaji, marba meel ka soo dhawaaji. Ha hubka dhigista qoryaha reer miyiga ha laga ururiyo. Dagaal waxa weeye laysma layn karo. Beelaha hubka sita ciidankan booliiska loo tababaray. Biciida hubka waa in laga qaadayo Sacad Yunis, waxa weeye reer Caynasho waa in laga qaadaa. Waxa weeye gurintir laydin soo taagaa maalin dhowna budharkii tooriyaha laydinka qaadaya. Waxaa idinku neefsan doona ciyaal yaryar oo Oromo ah oo laakiin af Soomaali idiin sheeganayo baabuur saaran. Ha wixina kalena farmaha lagu guraya. Reer miyigiinniina waxa weeye buur iyo gamax baa lala daba socda. Waxa le boqol boqol soo qora. Markabkan laga keenay iminka Libiya laydiin qaybin doonaa qoryahooda. Nin walba weyse iyo kamarad iyo diirad qaado. Waa iska celinana Daarood. Waree Daaroodkan inuu iska celina soo naga wada degnay, xoolaa wada raacna ee dhulka wada leh. Haddaynu layno maxaynu xukumaynaa? Waa su-aali. Haddaynu dadkan layno kow ka dhigno, haddaynu dadkan layno kow ka dhigno oo Ilaahayba uu awoodina siino dadka waa layno kow baynu ka dhigayna, maxaynu xukunnaa? Ma ilmahaada aabbihii dishay baad odhanaysaa markaa dowladdayda ku doofay? Yaa war free reer bari soo wada qora. Wixii reer bari xalaalow, free reer bari soo wada qora. War reer bari wuxuu u baahan yahay inuu jeelkan ka dhacaa. Jeelkan aynu ku xidhannahay waa inaynu ka dhacnaa, jabinaa jeelkan. Reer barow, dagaalku maanta inaguma bilaabmin, maalintiisa foloolku inagu bilaabmay. Free reer bari soo wada qora. Reer barow, waa laynoogu talagalay in layna faylangareeyo, nolosha laynagu abiyuusa laynagu talagalay. Shalayta waxaa laynagu yidhi reer barigu waxay la socdaan Soomaali weyn bay la socdaan. Soomaali weyntay la socdeen reer barigu shalayta waxay ahayd Caydiid iyo raggii sharafta lahaa bay ahayd. Maanta waxaa weeye reer Hargeysa waxay wataan Suldaan Hooley bay wataan iyo islaamo yaryaroo wata bakar bakar baabuurka ii jooji, beertii jacaylkan soo buqahaa, Berbera waaye igaarkeenna, Berbera nabad waaye, Xasan Shiikhow waa arkeenna moofaanka guraheen. Bal hadda ka waran, shalayna 18,000 oo nin Isaaq waxaa lagu dilay. Waxaa weeye Xamar baa la socotaan iyo Irir Samaalihii sharafta lahaa ee Caydiid iyo Cabdiqaasin iyo baa la socotaan baa ragga lagu leynay. Maantana Suldaan Hooley baa gaadhigiisii layna saaray. Soo qoro FIFA reer bari, FIFA reer bari soo qoro. Waree anagu waxaa ma naqaano iyo bilbilida ma naqan. Dalka Ilaahay baa inagu baray, dalka waynu joogna. Caqligeennana waxa weye Jabuuti caqligeenna futada ka geli maysa sida bawaasiirta. Nin walba futada xabad toona gasho. Jabuuti futadeenna geli maysa sida bawaasiirta. Waa difaacanayna deegaankeena iyo dalkeenna. Free reer bari soo wada qora. War maxay ruwaadda isla wada imanana aniga? War wixii reer bari aan la hadlay anigu, war waxaan ahayne waxa weeye baytariyada kale la soo geliyay aniga waxba igama gelin, waxba igama gelin. Maanta waxay taagantahay in reer bari la difaaca, inaynu isu soo taagno reer bari bay maanta taagantay. Maanta inaynu reer bari isu soo taagno oo guryaheenna iyo nafteenna iyo cirdigeenna iyo inan iyo abtigii baynu nahay aynu isdifaacno bay maanta inoo taagantay. Nacalla adigee hooyadaa iyo qabandida aad ka soo qaadatay waxa weeye meeshaanu ognahayba kaaga taalla iyo beenta iyo xaaraantan aad la wareegeysaan ee la dhusleedin. War ma idinkaa naf u hay? Garxajis baydaan naf u haynin, Arab baydaan naf u haynin, waxa weeye Ayuub baydaan naf u hayno shalay cabaadayo le dhulkayagii baa nalagu haystaan laga qaaday. Samaroon baydaan naf u haynin, Dhulbahanta iyo Warsangeli baydaan naf cid naf u haystaan ma male. Waxaan Jabuuti ahayn waxaa la isbarayaa integration reer Gabiley iyo reer Jabuuti ah ayaa shacabka labada shacab ma garan xarakooga marka la kariya la cuno ma garan. Waxa weeye cashada reer Jabuuti ah ayaa shacabka labada shacab ma garan xarakooga marka la kariya la cuno ma garan. Waxa weeye cashada lagu soo durkayaa maalin walba. Annaga waxbaa nagu soo socdo annaga soo maa sixir maalin walba xaar jir noogu soo daro biyaha Geed Deeble. Dadka iyaga reer bari dhulkooda ay aaminayn markay Hargeysa tagaan. Markay Hargeysa tagaan waxay soo haystaan inay siligii Mexico ka soo dhaceen oo waxa weeye hadday nolol bilaabeen. Hataa ka xildhibaanka noo ah Hargeysa markuu yimaado wuxuu odhanaya chicken xalaal miyaad haysaa? Hadda waa ka reer bari, hadda Ilaahay bay igu og. Hadda waa ninkii dhammaayay saddexda habeen loo soo jeeday shacabku ay wadeen.
Ee shacabku loo soo codeeyey ee la yidhi orodoo reer bari soo matelo, sharciga ku matel. Maalinta Hargeysa yimaadaaba odhanaya, "Chicken xalaal miyaad haysaa?" Gebigoodaba kabaab bay doonayeen, chicken yacni burcaanay ka heli jirin iyo yurow. Halka haddaad tabar maxaa dhulkii ugu noqon weyda? Wuxuu ku leeyahay dhulkii waxbaa yaalla, halkan unbaa ugu yara wanaagsanoo waxa weeye chicken baa laga helaayo. Ya ha, wallaahi ina ha iga kulule chickenka ha. Waar waa wada waar soo diyaargarooba, soo diyaargarooba, soo taageera kanalkiinan. Kanalkiinani waa kanalka keliya ka soo horjeeda chicken xalaalka. Fiifar reer bari soo wada qoro. Dhammaantiinba khayr baan rajeynaya intaynu hawada ku kulmi doono. La socda Eegayimi waa nin baro oo ka maqnaa social mediaha, wuxuu taageeraya xuquuqda dadka reer bari dhammaantoodba. Ilaahay nimcada ha inoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyo aynan ku fasahadin Allah hayna siiyo, Ilaahay maqaalufada iyo isafgaradka ha inoo hagaajiyo. Dadka reer bariow, taariikhna ina kaale, deegaanna ina kaale, nimcana ina kaale, aynu wada shaqayno, aynu isku duubnaano. Koodh lambarkeennu waa Alfa Alfa Maydh iyo akabaabigeeda, Alfa Alfa Maydh iyo akabaabigeeda. Ninka ka yimi waxa weeye Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka waxaweeye xalaasha ah ee Isaaq, kulligeenba koodhkeennu waa maydh. Aan difaacno cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo ammaankeenna aan difaacno. Inan iyo abtigii baynu nahay, dad tolahoo wada dhashay baynu nahay. Yaan layna isticmaalin oo dad balaayaahoo shayaadiina yaanayna isticmaalin. Baryahan dambe social media waxaa ku jirta Abgaalkii iyo qoladii Awaliyabaa wada heshiiyey iyo Ogaadeenkiiyo Jabuuti baa tidhi annaga Jaamacadda Carabta la hadlayno oo waxaweye Soomaaliya saddexdaa qabiil unbaa qaadi kara mas-uuliyadooda oo hubkana saddexdaa madax baa loo qaybsanayaayo Majarteen iyo Habargidir iyo Garxajis iyo Habar Jeclada xalaasha ah ee reer bari kow baa laga dhigayaayo. War Alfa Alfa Maydh koodhkeennu waa kaawey. Ninka Habargidir waa inuu ogaadaa heshiiska dushiisa ku dhacay. Wallaahi bilaahi otullaahi, heshiis baa dusheena ku dhacay. Daahir Calosowna gaadhsiiya duuba. Waxaa la yidhi Ogaadeen iyo Abgaal iyo Habar walbaa Soomaaliya mas-uuliyaddeed qaadi karta, iyo deynta Raxanweyne halkaa joogta yunbaa qaadi karta. Walaa Harti, walaa Habargidir, walaa nimankii waxa weeye Garxajis, walaa Habar Jecladii xalaasha ahayd ilaa Michael Mariano shaqaynaysay. Waxaa la waxaaba dhasbinkiinu gelinaynaa. Aan isku duubnaano. Fariinteennu waa baqaha bare ha laga rabo. Dadkeenna ha lagu wacyigeliyo nabadgelyada, dadkeenna ha lagu wacyigeliyo horumarka, dadkeenna ha lagu wacyigeliyo inaan ina bixintu carruurteennii laaya, carruurtiisana aroos u qaban, kuwaniina wuxuu laayay iyo wuxuu maxaabiis ka dhigay aanay noqon. Iminkana aanu reermiyigeena marba 100 qof tuulo ku shirin oo aanu odhan inankaa inuu soo dilaan. Ha haddaanu reer hebel nahay 100 ari aanu bixinayna. Hebar Jeclay saasaa laga dhigay. Waar boqol boqolkii horeynu bixinay mee? Waar waxaan weydiinaya wixii ciidanka qaranka loolan jiray, waxna mushaaraha lagu qaadan jiray, lagu cuni jiray, xagee ka baxeen? Dee Nuux Taani iyo inantiisa Ingiriiska waxa weeye ku wadata gaari 2023. Haye walile maca raashinkaanu cunana qaban dib u ahaa, waxaa ka soo qaadaysaan banka Wajaale lacagtii sidaa tidhahay. Dee waa wax xaaraan wey. Sidee dee me waa lacagta xaafadaha laga samaystay Daarasalaam loo daba ka dhiibaya laleeyahay rugta aragsan baa la yihahdaa, rugsan, indhasan, futasan, qalbisan. Waa lacagtii saasaa looga dhaqanayaa. Caasimado wada muraayadaa baa la samaysanayaa, idinkana caruurtiinana maxaabiis baa laga dhigayaa. Waxna waraabaha waxa weeye kabaha kala baxaya, waxna waxa weeye meel ay u dhaqaaqaan maloo foosto xaar jiir lagu kariyey baa Nuuxtaan la dul taagan yahay. Cid inii maqan iyo cidii ceel idiin qodan midna ma jiro. Reer barow, markaan anigu taa idin leeyahay, you have to fucking understand you are reasonkaaga iyo imkaaga. War khayr baan idin warjinaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.